Doorashada Puntland berito oo saacada ay naga xigaan ayaa loo madlan yahay in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 8da Janaayo saacado kooban ayaa naga xiga, iyadoo ay musharaxiintu ku baratamayaan sidii ay nin kasta u noqon lahaa midka guulaysta. Laba qof ayaa la doonayaa oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. 22 musharax ayaa labadan jago u kala sharxan jiray isleeg. Ilaa iyo hadda maanta waxaa la jeediyey khudbado kala duwan oo musharaxiintu mid kastaaba uu ku muujiyey waxa uu doonayo inuu qabto 5ta sano ee muddada xilayntiisa. Ballanqaadyada ugu badan ee dhinacyadu ay dhammaantood sheegayeen waxay ahaayeen kuwo isku mida marka la eego khudbadaha ay jeedinayeen iyo mawaadiicda ay ka hadleen. Istuudiyaha Gaylan Media ee magaalada Garowe waxaa igula sugan Axmed Shire oo ah cilmi baara siyaasadda iyo dowladnimada jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, Faysal Khaliif oo ah wariye hore iyo falanqeeya siyaasadeed oo doorashooyinka ka shaqeeyey, iyo Cabdiqani Abuukar Xaamid oo ah falanqeeya siyaasadeed isla markaana si weyn ula socda xaaladaha Puntland ee doorashooyinka. Doorashadani maxay uga duwan tahay, Axmed, doorashooyinkii hore ee Puntland ka dhacayay?
Faaraxo, waa aada u mahadsan tahay. Doorashadan waxay dhicaysaa 25 sano ka bacdi asaaskii Puntland. Waa muddo la filayay dowladnimada Puntland inay qaan gaarto. Waxyaabaha ku gaarka waxaa ka mid ah marxaladihii muddadii ugu dambeysay deegaanka jiray oo arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda ah. Waxaan isleeyahay doorashadanu way ka xiise iyo xamaasad iyo dareen badan tahay. Puntland oo loo arkay inay khatar madaxa la geliso ayaa doorashadanu aakhirkii si xasiloon 8-dii January iyadoo aan dhaafin ay ku soo aaday. Laba geedi oo laisku dhinac waday, in sidii hore doorashada lagu qabto iyo in geedigii qof iyo cod la aado, ayaa aada muddo la iskugu soo rafaaday oo dhibaatooyin waaweyn oo maaragtay arrimo amni ay kasoo dhaceen. Aakhirkii doorashadii Puntland waxaan filinaa in beri si nabad ay noogu dhacdo. Waxyaaba waaweyn oo ku cusub baa jira, sida doorashada loo maareeyey, xaaladda amni ee deegaanka ka jira, bulshadii Puntland oo waxay kusoo aadaysaa doorashadaanu ay social fabricii dadki duntii dadka isku haysay iyo maaragtay wadajirkii dadka iyo midnimadii Puntland waxyaabo badan oo dhaawac ah soo gaaran, dadku ay aada u qabaan in doorashadu dhacdo, dadkana la dhayo waxyaabihii ka dhashay processkii waagi dhood istaagay.
Cabdiqani, aragtida musharaxiintu ay maanta jeediyeen ee hoolka doorashada ay ka jeediyeen kadib maxaa la filan karaa?
Faaraxow, aragtida doorashada kadib waxaa la rajeynayaa in horta la aado doorashadii. Maanta waxaa caddaatay in 8-dii January lama taabtaan tahay, la gelayo lana aadayo. Waxa ugu weyn laga filayaa waa isbedel. Madaxweyne kasta oo murashax kasta ah oo xukunka yimaada 25 sano kadib, dadka Puntland waxay ka eegayaan laba dhacdo, laba wax: inuu la yimaado run iyo daacadnimo. Madaxweyne kasta oo ololeynaya macno ma sameynayso wuxuu ku ololeeyo. Markuu xukunka tago, madaxweynihii dhabta ahaa baa loo tagaa. Marka brograamyada tan iyo loobinka la sameynayo, waxan badan oo laga shaqeynayo badanaa kuma shaqeyso marka kursiga la tago. Marka waxa laga fili karaa waxay tahay waxa dadka Puntland u baahi qabaan, oo ah wixii Puntland loo asaasay, oo ah in himiladeed la gaadho, Puntland la isku hayo, dadkana xukunka loo celiyo, dowladnimo dhaba la sameeyo, la helo hay'ado dowladeed oo qaban kara madaxweynaha, meeshan laga saaro dowladdan madax ku noolka ah oo mar kasta la sugo go-aanka madaxweynaha. Waad ogtahay Puntland hadda waxay gashay hubanti la'aan. Dadka oo dhan waxay sugayeen madaxweynaha xukunka jooga waxa uu yeelayo. Ma aysan jirin hay'ado balance garaynaya oo dadku si furan u tegi karaan, waxay rabaan ka sheegan karaan, madaxweynaha laftirkiisa xakameyn kara. Markaan waxaan qabaa waxa ugu weyn la fili karo madaxweyne daacad ah, runlow ah, kana dhabaynaya. Hadda u fiirso inuu ka dhabeeyo wixii Puntland loo asaasay. Intaasan filaya in laga rajeeyo.
Dowladnimada iyo xukunka wanaagga, Faysal, doorashadani ay Janaayo inay ku dhacdo oo saacada ay naga xigaan, mandiqadan oo 25 sano soo taagnayd oo doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen, maxay mandiqada sawiroo ka bixinaysaa?
Horta waa curfi muhiima oo Soomaaliduna ay u baahan tahay inay ku dayato. Muddo dheer ayaa Puntland doorashadeedu waxay tahay maalin go-an. Markaad eegto Somaliland, markaad eegto Soomaaliya, marnaba meelnaba kama dhacdo, maamul ay ka dhacdaa ma jiro. Marka horta waxa weeye waa wax u baahan Puntland in lagaga daydo, loona baahan yahay xitaa haddii dimuqraadiyad loo gudbayo siyaasad lagu ilaaliyo inaanay maalintaa dhaafin inay muhiim tahay. Marka horta dhankaas waxay ka tahay xagga xukunka wax sharaftiya bay u tahay Puntland. Laakiin anuu fikradahan qabaa waxay tahay inaan wax badan isbedeli doonin xitaa haddii madaxweyne runlo uu yimaado, sababtoo ah Waxaa aada u fogaaday resourceka dowladnimada lagu soo celinayo, sababtoo dowladdu waxay noqotay ganacsi, waxay noqotay in maaragtay siyaabo kale looga faa'iidaysto. Marka xitaa hadda madaxweyne uu yimaado, waxa weeye dad kala socdaaba la dagaalamaya. Marka caqabad baabay ku noqonaysaa inuu madaxweynuhu si degdega wax u bedelo, laakiin Puntland waxay u baahantay isbedel.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Axmed Shire, marka laga hadlayo arrinta doorashada, xildhibaano 66 ayaa jaan goynaya mustaqbalka Puntland. Dad tiro badan oo deegaano kala duwan jooga oo doonaya u kacaamay inay codkooda dhiibtaan, laakiin nasiib darro aysan dhicin. Xildhibaanada maxaa laga filayaa?
Farax, aad u mahadsan tahay. Waxaan u malayn arrintaas waxay la xiriirtaa 25-kii sano oo nidaamkan jiray, nidaam siyaasadeedkan Puntland, in dhanka siyaasadda horumar dowladnimada laga sameeyo. Waxaa mid halka in gaabis ka dhacay, weli dadkii shacabka ahaa ee dowladnimada lahaa qayb kama ahan go'aaminta ama jaangoynta cidda hogaaminta hogaanka u qaban doonta. Waxaa muddaa halkaa fashil weyn inuu ka jiro, laakiin markaan weli waxay kusoo noqon 66da xildhibaan in ay ciladan arrimaha siyaasadda horumar la-aanta ah mas-uuliyad baa ka saaran. Doorashooyinkii in shacabka talada loo celiyo, farsamo ahaan waa la diyaariyay in badan, sharci ahaan waa la diyaariyay, laakiin mar walba waxaa cilad ka soo noqota arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka la xiriira.
Doorka xildhibaanada ay ku yeelan karaan muxuu noqon karaa?
Xildhibaanada doorkooda ugu weyn waxa weeye arrimahan siyaasadda waxaa saldhig u ah nooca nidaamka doorasho ee Puntland qaadatay oo sharciga ku qoran. Laba dastuurba hadda isdhinac ordaya oo waagi dhow dowladdu bedeshay. Dastuurkeebaa wuxuu noqon doonaa dastuurka lagu dhaarin doono madaxweyne? Waa su-aalaha waaweyn oo yaalo la filayo. Sidii loo bedelay dastuurka si saxa, qodobo badan si saxa hanaankii looma marin. Keebuu noqon doonaa? Waa su-aal sharcigana in la saxo wixii ka qaldanaa.
Cabdiqani, Siyaasad ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta arrimo siyaasadeed oo kala duwan oo saameynaya Puntland. Maxay tahay xildhibaanadu inay ilaaliyaan marka laga hadlayo siyaasadda Puntland ay u taagan tahay iyo nidaamka iyo aragtiyaha siyaasadeed ee taagan marka lagu cabiro?
Faaraxow, taasi waxay u laabanaysaa inay xildhibaanadu ogsoon yihiin Puntland wax loo asaasay. Waxaa muhiim inay ilaaliyaan Puntland oo dowlad ah, isxukunta, lana shaqaysa dowladda federaalka ah. Markaan leenahay maa in Puntland la raro oo Xamar loo raro, mana aha in Xamar laga fogaado. Waxaa la rabaa inay keenaan kana fekeraan xildhibaanadu sida qoran in loo dabaqo habxukunka Puntland, oo uusan noqon aragti qofeed, dan iyo damac. Waa in laga fekeraa Puntland maxaa dan u ah, meesha laga duulayo oo loo soo laabanayo waa Puntland. Annagoon ka fogaanayn marka federaalkii, waa inaan u baahanna inaan dhahno Puntland maxaa dan u ah, waxaasaa dan u ah marka Soomaaliya. Laakiin haddii danta Puntland meesha ka baxdo, waxaa meesha ka baxaysa danta Soomaaliya. Labadaa waxaa la isugu ilaalin karaa in xildhibaanka meesha fadhiya maanta ama dowladda imaanaysa ay dhaqan geliso wixii qoran, waxaasana heshiis lagu yahay oo dowladnimada wanaagsan.
Faysal, mas-uuliyad culus baa saaran xildhibaanada. 66 qof codka ridaya, saacado kadib madaxweyne soo saaraya. Maxay tahay waxa weyn ay tahay xildhibaanku inuu ilaaliyo?
Horta xildhibaanadu waxa ugu weyn ay ilaalin doonaan hadda waxay u badnaanaysaa keliya inay dalka gaadhsiiyaan, transitionka ka saaraan, oo ay dowlad xukuumad cusub ama tii hore u joogtay mandate ka siiyaan, inay cid mandate ka siiyaan. Laakiin aragti siyaasadeed oo hadda suuqa taalla oo ama xildhibaanada ah ama si guud waddanka u taalla oo maanta abuuran ma jirto. Laga yaabaa golahu markuu yimaado in guddoonku la yimaado aragti, waa suuragal, oo yidhaahdaan baarlamaankan sumcadiisii iyo wanaagiisii aynu soo celino. Sababtaa waxay ku xidhantahay dowladdu inay hagaagto in baarlamaanku hagaago. Baarlamaanku inuu hagaagana waxay ku xidhantay inuu jiro ajenda siyaasadeed oo macnihii jira oo wax riixaya factories ay jiraan. Marka hadda nin walba wuxuu eeganayaa tuuladeyda maxaa loo qaban doonaa, madaxweynaha maxaa loo qaban doonaa, dowlad baan dhisan doonaa. Marka aragti weyn oo siyaasadeed oo isbedel ih ma abuurna, laakiin keliya qolo kasta waxay ku fekeraysaa sidii ay u heli lahayd dowlad uu daaqada ka garaaci karo wakhtiga uu baahdo.
Waan soo gabagabanayaa. Axmed, waxaan ku weydiinayaa dhaqaalo doorashada natiijadeeda aan sugayno saacado kadib inay soo baxdo, xildhibaanadu codeeyaan, door noocee ka qaadan karaa?
Waxaa ula jeedaa u malayn, Faarax, adeegsiga lacagta iyo in codadka la kala gato. Hadday saa tahay, waxaan u malayn arrintaas waa arrin dhibaatooyinka ka jira doorashooyinka Soomaalida, cilado waaweyn Afrika oo dhan oo ka jira. Waxaan isleeyahay wax badan oo dayac ah bay arrimahaas keenaan. Waxaan isleeyahay xildhibaanada waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad gaar ah oo ummaddan iyo maaragtay noloshoodii, mustaqbalkoodii baa gacantooda ku jira. Waxaan isleeyahay adeegsiga lacagtu waa lama dhihi karo waa la baabi'in kara, laakiin intii la yareyn karo inuu go-aanka saameyn isku yeelan, waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan, laakiin waa dhibaato jirta waaye.
Cabdiqani, door intee leeg ayuu ku qaadanayaa isla su-aashaas?
Faaraxow, inta murashaxuu aaminsan yahay in codka lagu siinayo lacag, waxaa shaqaynaya in damiirka baarlamaanka ama qofka xildhibaanka ahi uu eego waxa dhow, uusan eegin wax fog. Marka waxaan anigu aaminsanahay ninka ku dhahaa lacag lama isticmaalayo ama ma shaqaynayso inuusan runta u dhoweyn. Waxaan aaminsanahay lacag waa la isticmaalaya, waana la bixinaya, dhammaantood ama intooda badanna murashaxiinta waa bixinaya. Laakiin meesha muhiimka ay tahay in la eego waxa weeye in xildhibaanku lacagtana isagoo eegaya dul saaro danta Puntland yaa wadi karaa. Puntland qofka ay baanta u baahan tahay waa inuu taa ka fekera, laakiin hadduu lacag ka fekero dantiina uusan dul saarin, waxaan u malaynayaa in Puntland meel fog laga dooni doono.
Faysal, isla qodobkaas marka laga hadlayo, hogaamiye noocee ah ayay Puntland xildhibaan lacag qaatay oo lacagta cod ku go'aamiyey sibuu kusoo saari karaa hogaamiye masiir umadeed xambaari kara?
Anigu waxaan aaminsan horta lacagtu waa factor ka mid a factorada ay wax ku doortaan mudanayaasha baarlamaanku, laakiin ma aha ka ugu dambeeya. 20%, 25% ayay ka qaadataa ololaha musharaxa in lacagtu ay qiimo ku leedahay, sababtoo ah waxaad xitaa public perceptionka marka dadka caadiga la sheekaysato waxaa lagu odhanaya hebel lacag ma haysto, wuu hadhaya, dadkaaba kuusii saadaalinaya. Marka horta lacagtu waa factor weyn, laakiin waxaan anigu isleeyahay inay sida Cabdiqani baan ku raacsanaho inay wax isfuuli doonaan oo aysan lacag keliya suuragal ahayn in wax lagu doorto, laakiin waxyaabaha lagu dardari doonaa. Balse waxaan anigu aaminsanahay 10% waxaa lagu doortaa musharaxa waxyaabaha uu ku hadlo, sababtoo ah 10% baarlamaanka dad baa dhegeysta, si dhiiba u dhegeysta ninkan wuxuu samayn doonaya isbedelada. 15%na waxaa saameyn ku leh dadweynaha caadiga ah ayaa doorashada saameyn ku leh. Inta kale waa ardaayo iyo sida kudladaha baarlamaanku ay uga dhex arkaan danahooda madaxweynaha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin Axmed Shire oo ka tirsan jaamacadda BSU ahna cilmi baare siyaasadda iyo dowladnimada ah, Faysal Khaliif oo ah wariye iyo xubin hore uga shaqeeyay doorashooyinkii Puntland, iyo Cabdiqani Abuukar oo ah falanqeeye siyaasadeed. Waxaanu ka hadlaynay doorashooyinka Puntland oo saacado kadib loo madlan yahay in mudanayaasha baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland hogaamin doona 5ta sano ee nagu soo wajahan 2024 ilaa 2029-ka, kuwaasoo ay saaran yihiin mas-uuliyad weyn oo la xiriirta in Puntland ay ku soo saaraan hogaamiye qaadi kara duruufaha ama ka shaqayn kara marxaladaha siyaasadeed ee wakhtigan taagan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.